Xaawo oo ah Fahmo Axmed hooyadeeda, hooyadii ee gabadheeda dhibaatada soo gaartay. Iidaan rabaa hadda inaan kusoo dhaweeyo si ay uga hadasho waxa dhacay iyo gabadheeda waxa ku dhacay, xaaladda sida ay tahay iyo weliba xaal waxa hadda uu marayo ninka, in gacanta lagu dhigay, in aan lagu dhigin, familkiisa waxa ay isdheheen. Inta waxaan rabnaa iyada in aan ka wareysano. Marka hore, hooyo Xaawo, soo dhawow.
Waa dhowaa hooyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Waa dhowahay. Ummadda islaamka horta halkan ka salaamaya. Asalaamu calaykum, salaamta islaamka. Midda kale waxaa idiin sheegayaa wixii igu dhacay oo gabadheeda ku dhacay. Ilaahay nabar xaq darro ha iiga dhigo. Qadar u qorneeday ahayd, markii xab iyo biyo ahayd ayay u qorneed gabadheyda. Ilaahayna nabar xaq darra ha nooga dhigo. Gabadheyda waa gabar la dhibaateeyey, waa gabar dhib loo geystay. Inta qalada u geystay wax laga sheekeyn kara maaha. Waa kufsi, waa maandooriye.
Waayahay hooyo, gabadha baaritaan ma la geeyey, ma la baaray? Dhakhaatiirta maxay dheheen, hooyo?
Video la iska duubay, misena uu dad kale usii gudbiyey. Alxaasil, ninkaas wax aan ku tilmaamo ma aqaan. Nin ummadda Soomaaliyeed matala ma aha. Wax adduunka sharci gaalo iyo sharci muslim wax ka dhacay ma aha weligeed. Wax tan dhacday waa wax xun. Gabadheedu nin dhimasho uga tegay waaye. Ninkii xataa si xayaatale u dilo ayaa maanta ka fiicnaan lahaa dhibka uu noo geystay. Laakiin Ilaahay subxaana qaadirka waxaan ka baryayaa, gabadheedu waa gabar fiican, waa gabar la yaqaano, ummadda Soomaaliyeeda taqaano, waa loo jeedaa gabar la dhibaateeyey inay tahay. Gabar xun ma aha, waa gabar qalbi fiican, waa gabar miskiin ah. Anaa dhalay, hooyadeed baan ahay. Ilaahay subxaana qaadirka ka sukow ummadda Soomaaliyeed, gabadheeda cadaalad baan u rabaa. Anaa dhalay, hooyo dhibaateysan ahay, gabadheeda dhibkeeda loo geystaa ahay. Ummadda Nabi Maxamed, ummadda islaamka waa qalbi fiicantihiin, dad islaanaatiin 100%. Waana ida arkay ii kaca, cadaalad ayaan u rabaa gabadheyda. Midda kaloo jirtaa waxay tahay, Fahmo tan way ku dhacday, wax u qorneeday ahayd maalintii ay dhalatay. Berri wiilka ku qoslaayo iyo midka ka xunow, markan ku qoslaayana xaqa Allah tuso. Gabar baa la dad baa la dhatay, wiil iyo gabar waa arkay kuwa ku faraxsan. Fahmo waxa ku dhacay, gabar baa la dhalatay, gabaruu u dhaxay, way ku dhici karaan. Waana u doqoniimo kuwaasna. Waxaan leeyahay iyagani qalbigiina wanaag Allah ku shubo, xumaanta Allah idinka bixiyo. Fahmo xumaan male.
Waayahay hooyo.
Intaas ummadda Nabi Maxamed iyo wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed ah garbahooda taagan oo walaalaheeda.
Maasha Allah hooyo.
Inaan waxaan diidanahay ninkaas cadaaladda ina ii keenaan rabaa, because si uusa hadhow dhibaato dambe uusa u geysanin, uusa gabar Soomaaliyeed oo dambe uusa waxaas ugu suubinin. Aniga waxaan barnaamijkan markaa arkay ilaa hadda aniga ma seexan, ilaa hadda ma seexan, meel aana istaagin male. Ninkii weli gacan uguma hayo, waa la raadinaa, laakiin aabihiisaan gacanta u haynaa oo xabsiga la dhigay.
Si fiican.
Kulley hadduu maqlaya, haddii kaleba beer naxa ma leh. 80 jir aabihiisoo dhalay ninkii xabsi dhigay cid uu ka naxaaya ma leh. Cimrigiisa asaga iyo intii la ogeeda iyo intii xumaha jecel, intii gabar bini aadan inay dhibaataysan rabane, Ilaahay waxaan ka baryay adduun aakhire Ilaahay inuu ku ciqaabo, calaamad degdega Ilaahay ka ifiyo.
Dadka waxay isla dhex marayaan, hooyo.
Cadaalad ayay helaysaa.
Hooyo Xaawo.
Haye hooyo.
Dadka waxay isla dhex marayaan in arrintan mar hore ay ahayd iyo inay hadda soo baxday. Adiga goormay ogaatay, goormayse dareentay arrintan in ay jirto?
Aniga shalayaa ogaaday. Fahma waa gabar yar, waa gabar aad ii jecel, hooyadeeda ilaalinayaaye tiri. Aniga waxaan ma ogeen. Sheekadan waa 5 bilood, shantii bilooday ahayd. Dad kaluu fiiyada usii diiduu dabca inuu ku rikaateeyo. Sheekadan waa la duuduuga, lugtaa la mariyay. Iyadan familkeeda ilaalinaysa, familkeeda qofta aad ugu jecesha waa aniga. Intii gabadh rikaata lagu geliyay cabsatay. Sheekadan 5 biloodaa kasoo wareegtay. Kolley ciddii u dirsatay iyo wixii ku lugle iyo wixii hadda la ogaa iyo wixii kulana isagaa sheegi doono. Sheekadaana 5 bilood baa kasoo wareegtay.
Waayahay, ninka mar in la xiray in ay jirtay aan u malaynayaa oo taliyaha ciidanka booliska uu xiray.
Waa la xiray, asaga iyo nin kale, asaga iyo nin kale, asaga iyo nin kale oo la sheegay in Geesee la yidhaahdo, Haram Cadwaaye la yiri, oo fideoga u diray, oo ninkana uu damca gabadha inuu fideoga ku rikaateeyo, uu yidhaahdo lacag keen ama ii imow, ee diiday. Niman saraakiila, khayr Allah siiye, intay u sheegtay, labadii ninkana la qabtay, kii kalena lasoo qabtay. 17 beri ee saldhigga Xamarjajab ku jireen ayaa caddeynteed lahaayaa. Intaas markay ku jireen, Fahma waxaa la yidhi, walaal macaan, aan maxkamad kula fuulnaale, ninka maxkamad aan geyna, xaqaaga dhacso, cadaalad baa helee. Wix Fahma waa gabar yar, waa cabsatay, wax is weligeed arag baa ku dhacay, wax ka xoog weyn baa ku dhacay, qadar bay ahayd. Fahma waa diiday, waxay tiri warkaan see la yeeli karaa? Aniga dadkayga familkayga hadday ogaadaan, dadka hooyaday baa iigu daran, maxaan sameeyaa? Waa diiday. Dhinac kale waa loo looday. Waa Fahma waa waxay tiri warkaan meesha hala iiga damiyo, hala iga daayo.
Ninkaas videoga waa laga daleeday, waa la sii daayay, ciqaab ciidanimo maraal dhaa sida nimanka saraakiisha ay ii sheegeen. Ninkan kalena meesha markii lagu haya damiin keensaa la yidhi, si kale kuma daynayno, aabihiisuu keensaday. Aabihii baa damiintaa la yidhi. Odaygiiya waxaa la yidhi warkaan hadduu soo laabta ka waran? Ma soo laabanayo yidhi. Hadduu soo laabta ciqaab buu marayaa, anaana ka mas-uula wiilkayga. Sida la ii sheegay, wiilasha ii sheegeen, anigu markhaati kama ahayn. Sida la ii sheegay, wuxuu yidhi anaa ka mas-uula, haddii warkaan uu soo laabtane anaa wiilkayga layga rabaa. Odagaana wiilna ma hayo, wiilna ma xukumi karo, wiilna inuusan fara ku hayn waa la sheegay. Laakiin aniga wiilka odaga asaa dhalay, famil buu ka dhashay, dad buu ka dhashay, anaga oday waxba ma yeeleyna, laakiin wiilka waa odayga wiilkiisa uu keenaa, waa in odayga wiilkiisa uu keenaa. Waa aabe inuu danqadaa la rabo. Markuu marka duugduugaayey uu wiilkiisa wadanayey, aabba weeye, gabar buu dhalay, gabar buu u dhaxay, gabar baa dhashay. In uu sheego na soo raadiyey eedoo afka furtay ay ahayd, in uu qarsado ma ahayn. Adiga waa u sheegay adeer, gabadheedana ceelka adigaa ku rido, adigaa aamusaa intaad wiilkaaga sharafkiisa ilaalinaysaan, tayadaad god ku ridaa eri. Maantana waxaa erig wiil gabadheedii waxaa ceelka ku rido waa adigaana, wiilkaagaad sharafkiisa ilaashanaysaane, haddana wiilkaaga adaa lagaa rabaa. Aniga jaha kaloo aadana ma aqaanaani. Waana la raadsanaa, waana raadsana, kamana harno. Sharciga islaamkaan la tiigsanaynaa, meelaan tiirka ahayn inaan la tagana diyaar uma ihi.
Waayahay, aabbaha goormeel?
Famil aabee leena, famil hooyaan leenahay. Taasaana diyaar u nahay.
Waayahay, hooyo Xaawo.
Inta ummadda Nabi Maxamed cadaalad baan rabnaa.
Waayahay, cadaalad waan helaynaa hooyo, annagoo dhan aa diyaar kuu ah, garabkaagan taaganahay. Fahmo waa aniga walaashayda, dhibka inuu ku dhac raali kama ahayn. Weligeeba gabadhaas way i garab taagneed, anigana waan garab taagnaa. Aad baan uga xuma, waan ka qoomameynayaa. Ninka aabihiisa goormee lasoo qabtay oo la xiray? Yaa soo qabtay?
Aabihiis maanta la soo qabtay. Taliya salaamasamar ah soo bixiyay amarka, waa loogu yimi gurigiisaa loogu tegay, waa la kaxeeyey, saldhigga Hodanaa la geeyey. Saldhigga Hodan markii la geeyey, ninkan ileekaasaba balaaruu degan yahay, xaafadda uu taliska uu laga xukumaa la raadiyey, waa degmada Hodanay noqotay. Xagga markii la geeyey, madax saraa soo hadasha, waxaa la yidhi ninkan meeshii kiiskii 5 bilood ka hor uu yaalo saldhigga Xamar Jajaba ana loo geeyaa la yidhi. Waa is wada raacnay, waana la wada waday saldhigga Xamar Jajab uu shiri ku joogaa odagii. Bartaasaana lagu hayaa ilaa wiilkii la helane, odaga meeshiisuu joogayaa.
Waayahay, wiilka
Dhibaateyn mayso, meeshaasuu joogaa, bartaasuu ku jiraa.
Waayahay hooyo, taas waan fahmay. Wiilka ma ciidan baa mase ciidan ma ahan?
Maya, shacab waayaan, wax ciidana ma aha, ciidan ma aha. Ciidan saaxiib buu leeyahay, waa shacab, ciidanna ma aha. Laakiin ciidan iyo niman wuxuu saaxiib leeyahay isaga ilaahiisa.
Intay degan yihiin marka wiilka?
Ciidana uu yahay hadda male, ninka shacab waay.
Intay degan yihiin?
Isgooska Kaasa Balbalaaree degan yihiin, isgooska Kaasa Balbalaar uu gurigooda ku yaala.
Okay, dadka waxa ay leeyihiin waa nin habar
Magac lagu sheegaayay ya.
Waa nin Habar Gidir oo saruur ah ayay leeyihiin dadka. Dadka qaarna waxa ay leeyihiin Habar Gidir ma ahan.
Aniga wax Habargidi uu yahay malaha, I know waxa aniga aan ogahaan sheegaya. Aniga hadduu ila dhasha xataa wuxuu yahay waa sheegayaa.
Si fiican.
Nin Habargidra maaha ninkan, waa nin Daarooda, waana nin Dhulbahanta ah.
Si fiican.
Haddaan sheegaya ummadda islaamka dhagooda ku maqla, waa nin Daarooda, waana nin Dhulbahan.
Sax. Halo.
Maaraha joogi dad xataa Soomaaliga xataa yaqaana ma aha. Gabdhaha la dhashay ninka saas samaynaya, gabdha gabadheeda la egaa la dhasho guriga aan kusoo arkay aniga.
Si fiican.
Marka saasay wax u dhaceen.
Hooyo, hadda Fahmo ma joogto, waa ay maqan tahay. Sida aan ognahayna waxa halo.
Allahna waafajiyo cadowga, Allah naga qabto. Ilaahayna gabdhaha Soomaaliya meel walba ay joogaan Allah noo xifdiye. Annaga inta islaana waa gabdhaheeni. Soomaalina meel walba ay joogto waa arkay, nadiifahaa tihiin, dad cadaaladda jecelaa tihiin. Fahmo waa gabadhiini, waa garabkiini, waa walaashii. Wiil kasta oo Soomaaliyeedna waa walaashiis. Wax la idiin tilmaamayana ma jiraan.
Si fiican hooyo, annaga waa ka gubanay.
Qayb badan, sax.
Hooyo, waan kaga mahad celinayaa wareysiga maanta aad isiisay. Runtii waxaa tahay hooyo geesiyad ah, u damqanaysa gabadheeda iyo gabar walbo Soomaali ah. Maalin waxaa jirtay
Gabadheeda keliya xataa uma damqanayo. Gabadheeda wixii ku dhici lahaa way ku dhaceen. Si gabdhaha kale aysan ugu dhicinaan u gubanaya. Gabadheeda wixii ku dhici lahaa way ku dhaceen, nabar xaq darra Allah uga dhigo.
Bal hadda xaaladaada-
Cadaaladna waa hele Ilaahay idankiis. Waxa aan ka gubanaa laakiin si gabarteedoo kale uusan u dhibaateen asaga iyo waxa lamidoo noociisoo kale ah, taasaan ani kasii gubanaya, midda isii gubaysaa taasa.
Waayahay, hadda bal
Gabadheeda way dhacday, cadaaladna way helaysaa Ilaahay idankiis.
Adiga xaaladaada iiga waran.
Taas kalaan Kasii gubanaya.
Adiga xaaladaada iiga waran hadda.
Wallaahi aniga xaaladeeda aada u xanuunsanahay. Hooyo waxaa ah saas ah. Aniga Fahma keligeeday gabar ii tahay, laba wiila iiga weyn, ayadaa gabar ii ah, ayadaa yaraan ii ah. Ilmihii iiga sokeeye dambe way dhinteen. Ayadaa gabar ii ah, waa gabadheyda, waa jeclahay. Ilaahayna waa ii xifdiyey iyadii inta gabar islaan oo aan dhalnay. Ilaahayna qalbi Ha ii qaboojiyo Allah. Adduunka guul iyo gobonimeena ku gaaraysa, waana gabar geesyada gabadheeda oo qalbi nadiifa leh oo walaalo ehel oo garab ah.
Maasha Allah, hooyo macaan.
Inta xumaanta jecelna waxaan leeyahay, ummad islaamka waxaan leeyahay, gabdhaha tihiin kor bilisheed gobbe isma dheera. Meesha weli ka danqanayaan gabdhaha Soomaaliya isku mid ma aha. Midii qallafsan oo xumaan iyo colaad ku jirtane, waayo waxaan leeyahay iska saar ushii walaashaa ku dhacda, gubadkeeda wuu kuu yaalaa. Hal meel kasoo wada jeesta, gabdho Soomaaliyeedaa tihiin. Taasaa idiin sheegaya, cuqdada iyo waxa idinku jirana iska bixiya, hal meel kasoo wada jeesta. Ninkan waa cudur xun oo virusa, waa in la iska qabtaa. Taasaan u sheegaya gabdhahay ugu buwaaninaya.
Fahmo.
Khayrna Allaha idin siiyo.
Aamiin.